Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, kula soo dhowaada barnaamijka arrimaha bulshada oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal xaruntiisa dhexe magaalada London. Waayahan dambeba, sida badankiinu aad la socotaan, waxaa kusoo kordhaya baraha bulshada warar been abuurasho ah oo inta badan la isaga hor keeno shakhsiyaad ama qoysas Soomaaliyeed ama colaad lagu horinayo, kuwaasoo intooda badan sidaanu aragnaba ay yihiin kuwo aan sal iyo raad lahayn. Waxaad in badan oo idinka mid a aragtaan hablo yaryar oo wejiga loo soo daday ama niqaab loo soo xiray oo siday u hadlaayaan aada moodaysid mararka qaarkood cajalad la daaray oo aysan qofkaanu xishoonaynin, wax u dhowrana aysan jirinin, asagoo qofkaasu markaa caayaya ama soo xiganaya magacyo shakhsiyaad ama markaa qoysas Soomaaliyeed caayaya si colaad loo huriyo, dhibaatana looga shaqeeyo hor leh, taasoo sidaanu ognahay dhaqankeena suuban ee Soomaaliyeed iyo diinteennaba khalad ku ah in ummadda la isku diro, la iska hor keeno, oo dadka namiimada ka shaqeeya iyo isku dirka iyo dhibaatadu ay ciqaab weyn kala kulmaan. Ilaahay waa siduu u dhigay, waa sida uu rasuulku sala Allahu caleyh wasalam yiri. Haddaba arrimahaas ayaanu caawa eegeynaa, dhibaatada ay leeyihiin iyo saameynta ay leeyihiin in dad la ceebeeyo, sawiradooda lasoo qaato, magacyo lagu soo qoro warqado been ah, dabadeedna websaytyada lagu faafiyo iyo baraha bulshada, ayadoo daldoonayo qofka markaa in lagu sameeyo waxay afka qalaad ku yidhaahdaan character assassination ama sumcadda in laga qaado oo sumcaddarro lagu sameeyo, taasoo inta badan qofka iyo qoyskiisa iska hor keenta, dad fara badanna markaas ay u arkaan qofkaas siday u arki jireen si ka duwan. Waxaa lagu eedeynayana haba yaraatee wax caddayn oo loo hayaa abid aysan jirinin intaanu aragnay oo lasoo bandhigay, oo aysan ahayn waa la yiri iyo waanu xiganay iyo ilo wareedyo ayaanu ka helnay. Haddaba arrimahaas ayaanu doonaynaa inaanu isla qaadaa dhigno, idinkuna ra'yigiina aad ka dhiibataan barnaamijkan arrimaha bulshada. Sidoo kale waxaa maanta ilaa iyo shalay gelinkii dambe wareegayey baraha bulshada iyo face iyo websaytyada qaarkood warqad aan jecelahay inaad badankiinu aragteen, aanu idinla wadaagi doono. Warqadaas oo loo nisbeeyey inuu qoray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay xilli uu ka jawaab celinayey, waa sida warqaddu ay u qoran tahay, qoraal uu gaarsiiyey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dabadeedna asagu markaa xogayaha Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya waa Michael Keating uu asagu markaa ka jawaab celiyey warqadaas oo dhaawac fara badan gaarsiin karta, warqadaas oo saameyn fara badan gaarsiin karta qaranka Soomaaliyeed iyo xasiloonida dalka gudihiisa ka jirta iyo dadka Soomaaliyeed inay iska hor yimaadaan, islamar ahaantaana ah waa say u qoran tahayna been abuurasho. Waxaanu idinkaga haynaa haddaba warbixin qoraal ah oo TV-ga Universal la soo gaarsiiyey muddo ka hor 2 saacadood caawa fiidkii, xilligii uu baxayay newskii 8da fiidnimo ee Soomaaliya ama 6da fiidnimo ee magaalada London. Haddaba warqadaas ayaanu waxaana soo gaarsiiyey afhayeenka Qaramada Midoobay u fadhiya ee Soomaaliya xafiiskiisa, aanu jecelnahay inaan idinla wadaagno. Dadka Soomaaliyeed ayaa waxay ku tilmaamaan dadka baraha bulshada joogo 24-ka saacayada iyo xumaanta ka shaqeynaya inay yihiin, hadday dadku say hadalka u dhigeene, bulsho ku xanuunsan baraha bulshada oo markaas ayagu shaqo kale iyo camal kale aan lahayn inay dhibkaa ka shaqeeyaan oo keliya maahane. Mar kastoo ay waxaa soo geliyaan baraha bulshadana, dadka ayaa eego oo ogaaday, isku daya inay wax ka ogaadaan. Mar kastoo qof oo keli ku sameeya ama uu gujiyana, Googlaha ama Google-ka ayaa qofkaa wuxuu usoo diraa shilimaad yara, isagoon marnaba ama iyadoon marnaba eegeynin dhibaatada qofkaas uu geysanayo in qoysas Soomaaliyeed la isku diro. Annagoo ka soo baxayna xilli Soomaaliya dagaal sokeeyey in badan ay ku jirtay, aana loo baahnayn in colaad laga abuuro qoysas Soomaaliyeed oo nabad iyo sharaf ku wada degan oo walaalaha oo wada dhashay, ama shakhsiyaad Soomaaliyeed oo ka mida in la caayo, dabadeedna magaca qoyskooda lagu dhejiyo, la yidhaahdo waa ree hebel, ay dhiigiisu waa saas, sidaana waxaa u dhigma ama u dhaqma ree hebel oo dhan, iyadoon cidna loo aabayeelaynin. Waxaan dareemi karaa guuxiina inaad ka qeyb qaadanaysaan arrintan ayada ah siday tahay. Haddaba warqadan loo nisbeeyey inay dowladda Soomaaliya ay ka codsatay xogayaha Qaramada Midoobay inuu wax ka qabto arrin aan dhowaan akrin doono, ayaa waxaa TV-ga Universal uu ka wareystay galabta Cabdinuur Maxamed oo isagoo ah agaasimaha madaxtooyada u qaabilsan xagga warfaafinta. Waxaa waraystay waryaheena Tolwaaye xilli uu ku sugnaa Cabdinuur magaalada Nairobi. Bal dowladda Soomaaliya inay qoraalkan iyadu ka dambeysay iyo in kale aanu ka ogaano. Waraysigiina wuxuu dhacay sida tan.
Aad baad umahadsantahay Talwaaye. Waayadan dambe waxaa iska soo badanaya waxaa loo yaqaana fake newska ama wararka been abuurka ah iyo warqadaha la iska samaysanayo ee loo saarinayo laleeyahay xafiis hebel bay kasoo baxday, xafiis hebel baa loo diray. Runtii teknolojiyadana fududaysay in marin habaabin intaa la eg si fudud lagu samayn karo. Warqadan laleeyahay waxaa qoray Michael Keating, wuxuuna u qoray madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ku saabsan qadiyadda Somaliland iyo doorashooyinka Somaliland. Mid waxba kama jiraana, waa mid been abuura. Xafiiska UN kana maantadii hore war ka soo saareen oo sheegeen inaan waxaan aysan waxba ka jirin. Anigana waxaan ku xaqiijinayaa inaysan jirin warqad ay madaxtooyada u qortay oo ku saabsan Somaliland iyo doorashadeeda. Somaliland iyo waxaan kala hadlaynana annaga toos ugala hadlayna, cid aan kala xiriirayna ma jirto. Laakiin waxaan ku caddaynayaa ama wadani ha ahaato ama Kulmiye ha ahaatee, waxa Somaliland ka socday inaanan wax faragelin aanan ku lahayn. Dad iyo xisbiye ishaystana waxay ka kala faa'iidaysanayaan inay tahay. Marka waa dad un ujeedo kale kalaha waxaa sameeyey, waana wax la doonayo un in ama un sida dadka codbixiyayaasha ah oo dadkooda loo kala jiidanayo wax lamida. Marka Talwaayo, waxaan ku caddaynaya warqadaas inay been abuur tahay. Warqadan keliyana ma ahee, warqado fara badana waxaa jirtay wasaarado iyo shaksiyaad iyo mas-uuliyiin dowladda ka tirsan laga been abuuro, laleeyahay wasaarad hebel ay kasoo baxday iyo wasiir hebel ay kasoo baxday. Marka taladaan siinaya warbaahinta waxay tahay in xafiisyada iyo shaksiyaadka ay khusayso in toos loogala xiriiro markii waxaan oo kale la arko. Tusaale, yani wararka iyo akhbaaraadka iyo war-saxaafadeedyada aan la wadaagno saxaafadda, waxaan u raacinaa meel ay kala soo xiriiraan iyo email ay nagu soo weydiiyaan haddii ay wax su-aalaha ka qabaan. Marka wax walboo la xiriira madaxtooyada meel loogu soo hagaagay leedahay, albaabadanadana waa u furan yihiin in saxaafaddu mar walba ay wax naga weydiin karto sax ahaanshaha warqadaha noocan oo kale lagu faafiyo warbaahinta iyo baraha bulshada.
Mudane Cabdinuur, waxaad sheegtay in arrintan aysan maaragtay yihiin warar markaasi dad gaara ay qoreen. Marka ma la ogaaday meelihii warqadahaasi ama warqadani ay ka soo baxday oo markaasi laga ogaaday in iyadu markaasi ay keeneen warkani?
Runta horta waxaan markiisa hore baraha bulshada ka bilaabatay oo Twitterka iyo Facebooka lasoo geliyey. Facebook iyo Twitterkana waad fahmi kartaa dadka ku jira, dad baa magacyo khaldan ku isticmaala, dad baa magacyo website ku isticmaala. Wax hadda la trace garayn karo, la dabageli karo ma aha. Dadka soo gelinaya xitaa meelo kala duwan ay joogaan, qaarna dalkay joogaan, qaarna dibadday joogaan. Laakiin waxaa muhiima in la iska hubiyo warqadan ma ka timid meel saxa, dadka loo tiirinayasa ma laga xaqiijin karaa inay sax tahay inay khalad tahay. Taasaanun aniga doonaya inaan si gaara warbaahinta ugu baraarujin hadda iyo wixii ka dambeeya, haddii warqad noocan oo kale ay arkaan in xafiiska ugu dhow ee warqadan khusaysa inay wax ka weydiiyaan.
Waa hagaag. Kaasi wuxuu ahaa afhayeenka madaxtooyada Cabdinuur Maxamed oo wareysanayey oo u waramayey, aan idhaahdee Tolwaaye u waramayey. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay si cad, saad maqlaysiinba, inaysan shuqul ku lahayn haba yaraatee wax ku saabsan warqad loo qoray Qaramada Midoobay oo looga codsanaya in xisbiga Wadani la taageero. Waxaan rabaa warqadaas siday u qoran tahay, ay xaqiiqaduna warqadaas say u eg tahay, inaan shaashadda idiin soo saaro, dadkiinii aan arkinin say u arkaan. Warqaddu waxay ku qoran tahay af qalaad, laakiin waxaan isku dayayaa nuxurkeeda inaan af Soomaali kusoo koobo. Haddaba warqadan oo aad arki doontaan oo dusha ay kaga qoran tahay United Nations dusha kaga qoran tahay ayaa sida tan u dhacaysa af Soomaali marka loo turjumo. Arrinta aad naga codsatay ee ku saabsan, arrinta aad naga codsatay waanu u gudbinay, buu yidhi. Michael Keating baa hadlaya, leeyahin xogeyaha Qaramada Midoobey baa hadlaya, kana jawaabaya warqad horey loogu diray oo codsi ah. Dib baad ka fahmi doontaan insha Allahu tacaala. Codsigaagii mudana waan gudbiyey, buu yidhi. Codsigaagii waxaa noo gudbiyey beesha caalamka, hase yeeshee waxaan ka xumahay inaan kuu soo gudbiyo cid arrintaa taageersan ama doonaysa inay ka qeyb qaadataa haba yaraatee inaysan jiranin, si wada jirana loogu gacan sayray codsigaagii. Isagoo hadalkiisii sii wata ayuu waxa uu leeyahay, waa xogaayaha Qaramada Midoobey, xilligan anagu waxaanu ku mashquulsannahay, ujeeddadeenna koowaadna ay tahay inay Maandeeq dib lugaheeda ugu istaagto.
Waxaan jeclaa inaad xasuusataan, daawadayaal, af Soomaaliga anigaa ku turjumaya, warqaddu Ingiriis bay ku qoran tahay, saas inaa ufahantaan baan jeclaa, insha Allahu tacaala. Waxaana warqadan loo nisbeynayaa xogeyaha Qaramada Midoobay. Annagu xilligan waxaanu ku mashquulsanahay, buu yidhi, sidii Maandeeq mar labaad cagaheeda dib ugu istaagi lahayd. Waxaana fahmi la'nahay, buu yidhi, xilligaan ayada, xilligan warqadan soo gaartay, xilligan warqadan aan qorayo, waxaana fahmi kari la'nahay ujeeddada ka dambaysa, buu yidhi, adigu oo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ah, madaxweynaha Soomaaliya, inaad doonaysid inay xasilooni darro ay ka dhalato Somaliland oo siyaasadeeda gudaha aad faragelinaysid, isla mar ahaantaan aad u xaglinaysid xisbiyada mucaaradka mid ka mid ah xilligan doorashada ay bilaabatay. Weli isagoo hadalkiisii sii wataayo wuxuu yidhi: waxaan dareensanahay inaad jeceshahay inay Soomaaliya mar labaad dib isugu soo noqoto oo dib la isugu soo biiro oo waqooyiga iyo koonfurta dib ay isugu soo biiraan. Ujeedada hadalkaas u dhacaya. Waxaanu sidoo kale ognahay, buu yidhi, in xisbiga Wadani arrintan uu kula wadaago ee mucaaradka ee Somaliland xubnihiisa ugu sarreeyo, ula jeedo dabcan Cabdiraxmaan Ciro. Waxa uu yidhi: xaqiiqaduse waxay tahay arrintan ayada annagu inaanaan marnaba aanaan ka qeyb qaadanaynin, aanaana doonaynin xisbiyada ku tartamaya siyaasadda Somaliland ee kursiga madaxtooyada inaanu kala xigsano, dabadeedna halkaas ay ka dhalato nabadgelyo daro. Hadalka Michael Keaton baa saa u dhigay ay leeyihiin. Additionally, buu yidhi, intaa waxaan kaloo raacinayaa, buu yidhi, inaysan beesha caalamku aysan arrintan soo dhoweyneynin, aysanna dooneynin inay ka qeyb qaataan, taasoo ujeedadeedu ay tahay in aad maaragtay gelisid Somaliland isolation ama waxa la yidhaahdo go'doon. Arrintaa ayadaa si aad inaad go'doon Somaliland gelisid adigoo xumaan la doonaya Somaliland, waa sida hadalka u dhigeen. Isla mar ahaantaana ku eedeynaya, buu yidhi, madaxweynaha Somaliland Mudane Silanyo iyo weliba musharaxa xisbiga Wadani ee madaxweyne u sharaxan madaxweyne inuu noqdo Muuse Biixi, inaad ku eedeynaysid, buu yidhi, inay yihiin war criminals, kuwo dembiilayaal ah, isla mar ahaantaana aad doonaysid, buu yidhi, in arrintooda loo gudbiya maxkamadda caalamiga ee Hague. Sidaad og tahay, buu yidhi, ugu dambeyntii, mudane madaxweyne, arrimahaas oo kale ee dadka sidaa wax loogugu eedeynayo waxay u baahan yihiin caddayn aan haba yaraatee wax shakiya ku jirinin, ama waxaa loo yaqaano afka qalaad physical evidence inaad keentid. Dabadeedna warqaddii ayaa waxaa loo nisbeeyey inuu soo qoray Michael Keaton oo ah xogayaha Qaramada Midoobay. Daba warqadaas ayaa waxaa la sheegay inuu Michael Keaton soo qoray, sidaad arkaysaan, dhowaana aan shaashada idiin soo saari doono haddii Ilaha yidhaahdo. Markii arrintaasu ay dhacday ayaa dad fara badan jaahwareer ku dhacay, la islana dhex qaaday hadallo. Dabadeedna TV-ga Universal ayaa u kuurgalay, doonayana inuu ka ogaado xaqiiqada dhabtaah waxay tahay. Isla mar ahaantaana waraysigii ayaa waxaa laga qaaday Cabdinuur ee TV-ga Universal. Dowladda Soomaaliyana way iska fogeysay arrintaas inaysan saliya raad lahayn. Mar labaadna dib ayaan kasoo dayn doonaa dadka u dhaafo haddii la yidhahdo waraysigaasu. Hase yeeshee waxaan si toos oola xiriirnay bahda TV-ga Universal qeybtiisaan arrimaha bulshada, afhayeenka UN-ta u qaabilsan xagga warfaafinta oo magaciisa la yidhaahdo Joseph ayaan si toos oola xiriirnay si uu noogaga warbixiyo waxa uu ka ogyahay warqadda inay iyagu qoreen, maadaama ay astaantooda ama loogadooda dusha kaga taalo. Waxa uuna kasoo jawaabay, email buu kusoo jawaabay, waxa uuna yidhi sida tan soo socota: "Fiidnimo wanaagsan, waan kaaga mahad celinayaa emailka aad soo dirtay iyo weliba lifaaqa la socday oo loo nisbeeyey in uu qoray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan, uuna u qoray madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo warqadaas lagu qiixaya ama loogaga hadlaya ama nuxurkeedu uu ahaa doorashada Somaliland ka socota. Waxaan kuu caddaynayaa arrintaasu inay tahay fake. Waxaan kuu caddaynayaa arrintaasu inay tahay mid aan saliya raad lahayn oo dowladda Soomaaliya aysan naga codsanin, warqaduna annaga aysan naga imaanin." Sidoo kale the UN Assistant Mission to Somalia waxa uu aaladda Facebooka iyo Twitterkiisa ku faafiyey inaysan arrintaasu saliya raad lahayn, akhrisayaasheedana aanu u caddaynay Inaysan warqadaasu annaga naga imaanin, arrintaanuna saliya raad aysan lahayn. Waxaa xusuusin mudan, buu yidhi, warqaddu inay ku qoran tahay luqad aada u liidata afka Ingiriisiga marka la eego, isla mar ahaantaana ah forgery ama fake ama wax been abuurasho ah. Haddaan nuxurka soo koobo, waxaa lagu eedeynaya dowladda Soomaaliya ee la leeyahay waxay faragelinaysaa ama dalbanaysaa in ay maaragtay la farageliyo ama loo xagliyo xisbiyada ku looltamaya siyaasadda Somaliland iyo kursiga madaxtooyada. Marka aanu aragno hadalkii dowladda Soomaaliya ay dhowaan halkan kasii daysay maanta oo dib kugu soo celin doono iyo labadan warqadood oo isgarab yaalla, waxaa meesha ka muuqata arrintan inaysan saliya raad lahayn. Taa markaanu dhinac iska dhigno, waxaanu teleefanada u furi doonaa dadweynaha Soomaalida ee dunida daafaheeda jooga oo ayagu mar walba aanu jecelnahay ra'yigooda inaanu soo dhoweyno. Sidee looga hortegi karaa wararkan sal iyo raadka aan lahayn ee dowlad, shicib, cidna aan loogu aabayeelaynin ee cid walba lagu aflagaadeynayo ama lagu caayayo, ayadoo lagu doonayo wax loo saaro like la yiraahdo ama se shilimaan yara lagu helo ama la doonaya in dhiig Soomaaliyeed lagu daadsho? Maanaan ka daalinin ilmo dambe oo Soomaaliya inuu dib dambe nooga dhinto, weliba uu dhinto ree hebel ayaa daro. Khadadka teleefanada haddaan u gudubno, qof ka horeeya waxaan jeclahay fadlan mawduucan ka hadlayna inaadan ka bixinin, isla mar ahaantaana cidna aan maaragtay la aflagaadeynin, kas anagu Universal TV baan nahay, inaan ummadda isu keenaanu dooneynaa, mana doonayna in ummadda Soomaaliyeed la iska hor keeno ama dhibaatadeeda laga shaqeeyo ama wixii danta guud ka hor imaanaya. Hallo.
Hello.
Ahlan wasahlan walaal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magaca walaal?
Faaduma la yidhaahdaa.
Xagee joogtaa, Faadimo?
London.
Barnaamijka waa la socotaa?
Si fiican.
Maxaad jeceshahay, sidee looga hortegi karaa waxaan wararkan been abuurashada sal iyo raadka lahayn ummadda lagu ceebeynaya ama lagu caayaya?
Walaa, waxaa looga hortegi karaa baan u malaynaya sidaa imakaba usoo bandhigtay in la raad raaco, dadkana la tuso waxaanu halkay ka yimaadeen iyo inaanay sal iyo raad lahayn.
Waa gartay.
Waanad ku mahadsantihiin sidaa aad imaka warka u balbalaadhisay eed usoo u dabagashay.
Waa gartay.
Weliba waxaan kugu darayaa inaad maxay haydeeyiin Michael Keatingna kasoo cadaysid inuu warkaas isagana aad wax ka weydiisid.
Faadimo, qofka hadlaya waa afhayeenka Michael Keaton weeyaan. Ninka warqadda soo diray oo TV-ga Universal qoraalkoodii ogaga jawaabay waxa weeye waa afhayeenka Michael Keaton. Waxaa laga yaabaa inaan anigu si fiican u cadaynin ama aadan fahminin.
Waa si fiican.
Saa la soco.
Maxay haydeeyiin, waxa kaloon sheegi lahaa adigoo igu aan kugu raacsanay aflagaadadii inayna wanaagsanayn anaanan diyaar u ahayn.
Absolutely.
In yar waxaan ku dari lahaa xisbiyada tartamaya Somaliland, dadka miciinsaday been abuurka iyo waxyaabaha ay dhoobdhoobayaane sidaa maalin walba u fashilmaya ee kolba Xamar tegaya, masaakiintii Xamar raashin u qaybinaya iyo lacagee microphone TV isticmaalaya, social mediaha ku daadinaya. Dadka reer Somaliland wax badan bay fahmeen. Adduunyadu waa ilbax maanta, cidna wadeen lagama sheegi karo, daqiiqada wax walba lugta lagu soo qabanaya. Si xornimo iyo sharaf la idinkoo dawladii haysto, lacagtii haysto, u tartama. Been abuurka iyo feega iska daaya. Maxay ahayde, waxaan dadkun bay kala fogeynayaan, cudur iyo cuqdad weeyaan. Si gobonimo iyo dadnimada u tartamaad odhan lahaa, waxyaabaha daciifka ee raqiiska faraha ka qaadan odhan lahaa xisbiga Kulmiye iyo tartameeye.
Waa mahadsantahay, Faadimo. Ma jeclayn inaad xisbiga Kulmiye soo qaadid. Ballankeenu saas ma ahayn, horena waa aga afeeftay. Ma doonayna Kulmiye in halkan laga eedeeyo, Wadani in la eedeeyo, suddenly in la eedeeyo, la ceebeeyo UCID, midna ma doonayno. Waxaanu ka hadlaynaa dhibaatada ay leedahay fake newska iyo dhibaatada uu leeyahay. Waxaad aragtaan markay TV-ga Universal uu u kuurgalo ama baaritaan uu sameeyo, ilawareed baanu kasoo xiganay, dad baa noo soo sheegay, annagu waxaa ma samayno. Shaashadda waxaan idiin soo saaray, iminkana jecelahay farsamo yaqaankeena Cabdixakiin uu soo saaro warqadii UN ka afhayeenkeeda uu iisoo diray galabta uu ku cadaynaya arrintan inaan sal iyo raad lahayn. Taasi waxay idiin sheegaysaa annagu baaritaan baan soo sameynay inaan ka salgaarno, maxaa yeelay idinka TV-ga Universal daawada ayaa naga mudan, xaqna u leh xaqiiqada in la caddeeyo. Waxaan maqli jiray hees Soomaalida oo tiraahda "Beeni raad ma leh". Dhowaan baa laidin soo qaban ciddii been sheegta, gaar ahaan markay dhibaatada intaana la ay ka shaqaynayaan, ay doonayaan inay ummada iska hor keenaan.
Qoysas iska hor keenaan, shakhsiyaad markaas sharaf iyo karaamo mudana ay eedeeyaan, ciday doonaan ha ahaadaan. Waa hagaag, layn kaloo ku xiga. Ahlan wasahlan, halo,
Halo.
soo dhow walaal, magaca?
Walaal, magacayga waa Ismaaciil Cabdi Cabdulle oo jooga Nairobi.
Ismaaciil, codkaaga waa igu yaryahay, sababta garan maayo, waxa laga yaaba xagga inuu yahay dibnaha u yara dhaweey oo soo daa.
Walaal, waa Ismaaciil Cabdi Cabdulle oo jooga magaalada Nairobi.
Waa gartay, Ismaaciil Cabdi Cabdulle, soo dhowow.
Walaal, waa dhawa.
Maxaa see loogaga hortegi karaa arrimahan foosha xun ee soo baxaya, xataa diintii lagu xadgudbaye, gabar yara inta maaragtay microphone loo dhigiyo, wejigana loo soo dado, wax allaala waxay doonta ay odhanayso?
Walaal, taas waxaa looga hortegi karaa sida hadda waxyaalaha hadda idinku hadda aad soo bandhigteen oo dabagalka ah oo ilaa iyo xad aad dabagasheen ilaa iyo meeshii
Waa gartay.
oo laga soo qoray ilaa iyo nimankii United Nationka xafiiskooda joogay iyo wax walba aad la xiriirteen oo haddana shacabka Soomaaliyeed aa u soo bandhigteen warkii qaabka darnaa oo ummadda ilaah lagu marhabaabinayo.
Waa gartay.
Horta taas aad aad baan kaaga mahad celinaya, Cabdixafiid, adiga horta gaar ahaan iyo bahda Universal TV.
Waxaan ahay team dhan oo waxaan ka wada shaqeeya. Anigu baa barnaamijka laga arkaa, laakiin team badan baa ila shaqeeya oo ayagoo laftigooda hawl badan qabto oo mudan in la yidhahdo waa mahadsantihiin. Horey wada, Ismaaciil, oo soo gebagabe.
Walaal, waa laftigooda aad baan ugu mahad celinayaa. Midda kale, waxaan aada u codsan lahaaba in macnihii inta sidaa wanaagsan u dabagasheen inta loosii dabagalo, haddana in la helo shaksiyaadkii waxaan ka dambeeye qoray
Waa gartay. Dabcan Ismaaciil, shakhsiyaadku sidaan og tahayba ma aha dad odhanaya anaa qoray iyo anaa ka dambeeyey.
oo
Waxaan aad arkaysin waa wax forgery ama copy ah ama waxay yidhaahdaan cut and paste, in lasoo qaado qoraal meel ku qoran oo la alifo oo markaa la qurxiyo oo dadka calaamadahooda iyo kambaniyada iyo waxyaalahaas oo kale la saaro astaamahooda oo loo ekeysiiyey inay sax yihiin. Mithaal ahaan, aniga Ismaaciil Cabdi Cabdullah lagu yihahdaa, Nairobi baa joogtaa, waxaa tahay kasoo qaad musharax ama waxaa tahay siyaasi ama waxaa tahay nin ganacsato ah. Waxaa lagaa abuurayaa been ama video baa lagaa sameynaya. Waxaa leeyahay gabar yar oo Nairobi joogta ayuu saddex caruura ka dhalay, dabadeedna wuu ka tegey, caruurtiina wuu ka tegey, waxa weye nin xun weeyaan. Halkaasay ka dhacdaa, iyadoo yaroo halkaa qaylinaysaa soo baxaysa. Dabadeedna qofka ka dambeeya marnaba ma ogaan kartid. Ujeeddada wejiga loo qaranaya ka mid tahay, ujeeddada warqadahanu aysan u lahayn shaksi Soomaaliya oo saxiixay ka mid tahay ee xogayaha Qaramada Midoobay lagu been abuuranayo. Waa mahadsantaha, Ismaaciil, uu kaa go-ay. Dowladdii Soomaaliya waxay sheegtay inaysan arrintaas sal iyo raad ka lahayn, aysan marnaba taageerinin amase aysan ka soo horjeensanin ama warqad aysan u qorinin xisbiga Qaramada Midoobey aysan u qorinin oo looga hadlayo doorashada ka socota Somaliland. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay hadday rabto inay la hadasho mas-uuliyiinta Somaliland inay ayagu wada hadli karaan, aysan cid danba u mareynin, cid kale aysan u daba fariisanaynin oo toos ay wada xiriiri karaan. Xogayaha Qaramada Midoobey afhayeenkiisuna wuxuu ii sheegay, sidaad qoraalkaba ku aragteen shaashadan idiin soo saarnay, inaysan arrintaas sal iyo raad haba yaraatee lahayn. So waxa annagu aan idiin soo gudbinayno waa wax sugan oo haba yaraatee aan shaki ku jiranin. Ciddii shaki ka qabta, fadlan United Nationka hala hadlaan Soomaaliya, qeybta Soomaaliya, assistant missionka Soomaaliya, ha yidhaahdaan qoraalkaasu ma jiraa, waxaa ma gudbiseen, ama iminkaan idinla joogo bartooda Twitterka ama Facebookooda eega, waxaan idiin sheegayno oo kale idiin sheegayaan word for word ama xaraf for xaraf. Qof kaloo ku xiga, ahlan wasahlan.
Asalaamu calaykum.
Waa ku salaamay walaal, soo dhawow. Calaykum salaam, magaca?
Waa Mahad Cabdixafiidow.
Luqmaan.
Mahada Juko Ebow.
Mahad, Mahad, okay, raalli, Luqmaan aad tirahda. Mahad, soo dhawow.
Mahada Jukaan ku dhaca, Cabdi. Xoogaa anaa codkayga yara gaabsha umalaynaa, raalli noqo.
Si fiican kuu maqlaa Mahad, soo dhawow. Maxaa jeceshanaa kaga qayb qaadatid?
Cabdixafiidow, waa ku salaamay. Nehow, media waxuuba iska noqda haatan qof kastaba inay raadiyo furatay guriga iska fariisato camal iska noqda, waxay rabta iska sheegayso.
Waa gartay.
Maadaama qof kastaba gurigeeda iyadoo joogto inta video duubta ay YouTube ka gelinayso amba baraha bulshada. Marka aniga maba arkanba macnaha in hadallada qaar lasoo qaado dadka isku dirayo, maxaa yeelay media wuxuu iska noqdaba Walaxaan macno lahayn haatan. Maxaa yeelay
Laakiin mahad, markaa miidiyaha leedahay, anagu kama hadlayno qof video asagoo gacantiisa kusoo duubtay. Waxaan ka hadlaynaa wax bulshadu ay akhrinayso oo arkaysa oo farihii ka batay. Sababtaa awgeed ayaana keenaysa bulshada Soomaaliyeed waxa saxda iyo xaqiiqada inay ogaadaan, TV-ga Universalna uu ka qeyb qaato wixii horumar ah, hagitaanka bulshada. Waxaa la xasuustaa kooxihii ka jiray Soomaaliya heesi jiray, waxay oran jireen dadweynahana hanuuninaa, hasaawinaa, danta u dignaa, wax noocaas oo kale ah. Marka in sidaas oo kale la yeelo oo waxyaalaha dadka gaarka ay wataan oo danaha gaarka keliya la iska qabto, mayse kula muuqan?
Abo waa sida xaqiiqada ka warramtay, laakiin waxaa la yidhaha annamiim laa yadkhulu ljanna.
Waa saas.
Namiim sidiisaba macnaha janno looma dhawe, waa sidiisa naara u dambeeyayso.
Waa gartay.
Marka dad munaafiqiin oo waxaa jira inay ummadda qoorta madaxa isku gelshaan oo meel kasta been un ka faafinaya. Xataa waxaan arkaya mar madaxweynaha Soomaaliya hadal inta laga soo jarjaray oo dadka lagu dirayo laleeyahay saan iyo saan waaye. Marka hadalladan haatan idaacadda ay baahinaysa waxay ka mid tahay in dadka in laisku diro, laiska hor keena la rabo. Cabdilxaafid, aad iyo aad wax mataqaanaa looga xumaadana way tahay. Dadkaasina inay ka waantoobaan dalka Soomaaliya waxay ka horumar gaari la'ay amba waddankeena wuxuu horumar ugu gaari la'ay waxaas oo kale waay. Marka in oo dadka macnaha ha ahaato maamulo amba dadka madaxda in laga been abuurto wax fiican ma ahan. Maxaa yeelay aakhira hadhow waxa lagu soo fariisan doono ugu horeyso waxay tahay hadalkaas sheegtay. Maxaa yeelay xilligaa dhimanaysa ma ogid, marka inaa xisaabtanto waay.
Mahad Ajuuke, aad baa umahadsan tahay. Thank you walaal, waa ku mahad celinaya. Waxaad ugu timaadaan TV-ga Universal warar sugan iyo barnaamijyo sugan oo tixraac leh oo meel loo raaca leh. Waajib annaga na saaran weeye inaad idinku heshaan xogta rasmiga ah. Waa mahadsantihiin meel kastoo dunida ka joogtaan saa noo daawanaysaan. Khadka kaleo taleefonka ayaan u gudbinaa waraysigaas dhex maray wariyaheena Tolwaaye iyo afhayeenka madaxtooyada mudane Cabdinuur Maxamedna. Mar labaad baanu idiin soo deynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Warqadahan iyo dabagalkan oo TV-ga Universal uu sameeyna shaashadaan idiin soo saaranaa sidaad xogta rasmiga u heshaan dadkiina dib nagala qabsaday. Layn kaloo ku xiga, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow walaal, magaca?
Magacaygu waa Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, soo dhawow, cod kor yara qaad fadlan.
Ha, xaggiina ku gaaban yahay macna codka.
Waa gartay, soo dhawow, wado.
Okay, horta dhibka hadda ka hadlaysiin wuu badan yahay. Waxaa jira dad badan oo website iska furtay ama Facebooka ama idaacado samaystay, dadka ku aflagaadiyo waxay yani aynan ogeyn, aynan hubin, dadka ku caayo.
Waa gartay.
Ama madaxda dowladda oo kale qaarkood waxay rabaan ku sheega, ama wasiiro ama madaxweyne ama ra-iisul wasaare ama xataa familigooda ku caayaa jiraan.
Waa gartay.
Marka dhibku waa badan yahay, sidee looga hortagaa haddii la yidhahdo meesha yani dadku waxay kala joogaan caalamka oo cid maanta yani kulligood wada controli kara ma jirto, laakiin culummada oo wacyigelin samayso ay ku fiican tahay kow.
Waa gartay.
Teeda labaad, aniga aragtideeda.
Cabdiraxmaan, ma raba inaan kaa dhex galo, oo ku siinaya insha Allahu tacaala. Dadka waxaa akhrisanaya ama daawanaya ayaga laftigooda aysan mas-uuliyad saarnayn.
Codkaaga wuu igu gaaban yahay, Cabdixafiid.
Dadka ayagu markaa laftigoodu daawanaya waxaa amase akhrisanaya ama faafinaya, ayaga mas-uuliyad maysan saarnayn, Cabdiraxmaan?
Mas-uuliyadu way saaran tahay ayaga iyo kuwa soo dhigaba, laakiin dadki waxay u baahan yihiin wacyigelin.
Waa gartay.
Teeda kale ma ahan hadda dadka qaarkiis dad magac laha ku jiro sameeyo bulshadana magac ku leh oo qaladaad fara badan sameeyo oo aflagaadeeyo ummadda oo dhan.
Waa gartay.
Marka culummada waxaa looga baahan yahay inay sameeyaan wacyigelin, saxaafadda badankeed inay wacyigelin sameyso, leanna saxaafaddii waxay la kala safan tahay ayagiyaaba dad la kala safan oo marba group ama dowlad ama maamul goboleed ama Soomaalidii kale ayaga naftooda iska soo wada horjeedo.
Waa gartay.
Bahdi saxaafadda dhammaantoodna yani ma ahan fargooniya. Hadda waxaa arkaysaa Universal dad badan oo wax ka tabanayo. Hallo?
Waa ku maqlaa, Cabdiraxmaan, wado.
Waxaad arkaysaa dad fanaaniin oo magac leh oo maanta Universal dhibaato ka sheeganayo. Waxaa dhahayo Universal maamulkeedii, shaqaalaheedii qaar ka mid a ayaa wariyaashii isku diraayo, fanaaniintii isku diraayo. Marka meel kastaba way ka jirtaa eedda.
Waa gartay Cabdiraxmaan. TV-ga Universal wuxuu leeyahay ciwaan la yaqaano oo lagala soo xiriiro ciddii aad ka tabanaysa amase doonaysa inay wax ogaato. Qoraal bay soo dirtaa, waxay tidhahdaa dhibaatadaasaan tabanaya, waxaasaa TV-gana laga sii daayay. Dabadeedna maamulka iyo dadka ku shuqo leh baa loo gudbiyaa, ayagaa markaa wixii ogaado soo baara, dadka ay qusaysana markaa kala hadla. Laakiin hadduu qof asagoo YouTube-ka wuxuu doono gastoo dhaho hebel baa yiri iyo heblaayaa tiri, TV-ga Universal mas-uul kama aha, ma soomaada garan. Mahadsantahay Cabdiraxmaan, waxaan umaleynaa waqti badan ku siiyey. Thank you, waad mahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa Cabdiraxmaan oo nagala qayb qaadanaya khadka telefonka. Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa lineka kaloo ku xiga. Waxaa kaloo jira oo Mahad Ajuuka uu xasuusiyey, qofka wax dhegeysanaya ama hadalka qaadanaya, in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Hadduu qof hadal idinla yimaado doonaya inuu ummad iska hor keeno ama dhibaato ka shaqeeyo, fatabayanuu buu Ilaahay leeyahay, hubsada oo caddaysta. Sababtu waa maxay? Haddii inaan sidaas yeelinin, waxaa dhacaysa inaad dad dhibaataysaan amase aad kala duldhacdaan caro iyo wax laguu soo sheegay adigoon hubsanin xaqiiqada jira. Waxsaa u hadlaya waa Allahu jala jalaaluhu. Waa hagaag, marka waxaan u gudbi doonaa khadad kaloo ku xiga haddii layaada. Haalow, waa kusoo dhaweynaya walaal, magaca?
Awila la yidhaha, brother.
Walaalkay, TV-ga haddaad iska baktisa waa kuu ducayn lahaa.
Hay, insha Allah, hay.
Hay.
Ha.
Soo dhawo Cawil. Cawlaye.
Ha brother, ma ku jira? Toos baa ku jira?
Toos baa ugu jirta, hawada aday ku xiran tahay, soo dhawow.
Ha brother, waa soo dhowahay. Waxaa la Cawila lahaa, magaalada Bristol ka soo hadlaha.
Soo dhawow, brother.
Arrintan waan soo dhaweynayaa aa ka hadlaysid, waa arrin fiican, waajibkiinina waa gudateen, maasha Allah. Waxaana idin leeyahay Ilaahay idin garab galo. Dadka barnaamijyadan sheegayaan waa barnaamijyo qaldan, waxa faafinayaan waa qaldan yihiin.
Waa gartay.
Marka anin waxaan qabaa horta kor iyo hoosba waxa websaydyada iyo idaacadaha iyo waxyaabaha inta ugu badan waxa faafinaya, waxaan qabaa in miidiyaha, arrinta miidiyaha aad ayay magaalada adduunka hadda kusoo badatay, dhanka Facebook ha dhihin, dhanka Twitterada ha dhihin, meel walba way kusoo bateen.
Waa gartay.
Marka waxaan qabaaba horta nin idinka hadda waajibkiina waa gudateen, khaasatan Universal, waana ku mahadsantihiin maadaama barnaamijkan aad soo jeediseen, ra'yigiinana aad soo dhibateen, ra'yiga dadweynahana ay idinla qabaan ina arrin fiican wadaan, waana idin hambalyanaya.
Waa gartay Cawil from Bristol, aad baan kugu mahad celinayaa, thank you ka qayb qaadashadaada. Xaqiiqatan waxaa muuqata in ujeedadu ay tahay waxyaalaha noocan oo kalea loo baarayo, wakti badan loo gelinayo, in xaqiiqada la ogaado, ummadda Soomaaliyeedna runta loo sheego. Warbaahintuna waa meesha dadka laga hago wanaagga iyo horumarka loo sheego, ama wixii dhibaataa markaa kusoo foodla ama dhexdeeda ka jira si xilkasnimo ah inta loo dhexgalo markaa loo soo xaliyo. Laakiin shaksi doonaya ama shaksiyaad doonaya in website-kooda loo kala gareeyo ama loo booqdo ama la gujiyo si ay xoogaa shilmaada ugu helaan, waxaad arkaysaa qof weyn oo soo qoraya fadeexad, fadeexaddii adduunka ugu ballaarnayd, ceebtii adduunka ugu ballaarnayd. Aysan mararka qaarkood kula habboonayn inaad adigu muraayadda isku fiirisid oo ceebtaada ku mashquushid, maxaa yeelay haddaad ceebtaada ku mashquushid khaladaadkaaga ayaa yaraanaya, dembigaagana waa la dhaafaya, ummadana aada ammaan gelisid, gaar ahaan isku diritaanka qabiilada iyo iska horkeenitaanka bulshada. In xasiloonida iyo nabadgelyada laga shaqeeyo. Dadkan mas-uuliyiinta hadday ahayn kuwa Somaliland jooga iyo kuwa jooga gobolada kale, maxaa la yidhaahdaa kalaba, in maaragtay markaas wixii khalada oo markaa ay sameeyaan oo cad bulshada loo soo bandhigo, ayagana la wareysto oo markaas la helo la xisaabtan dhab ah. Laakiin qofka shaksiyadiisa aan la caayinin, xaaskiisa aan loo gudbinin, hooyadii aan la aflagaadeynin. Dhaqanka Soomaalidana baraya ee suuban, dadka caarka ee ehelkii qaraabada ah ee aadan geyin inaadan marnaba aflagaadeynin. Laakiin waa nasiib daro dad waaweyn oo hooyooyin caayaya, xaasas caayaya markaa aragtid oo dabadeedna loo sacabinayo. Line kaloo ku xiga. Halo, halo.
Hallo.
Soo dhawo, waa kuma ninkaasu?
Waa aniga, Professor Guro waay.
Professor, xaggee joogtaa?
Ireland.
Ya?
Irishkan jooga, Dublin.
Ireland, soo dhawow. Maxaa jeceshaha, professor, inaad tirahdeen?
Waxaan rabaa laba kelmadood inaan rabo raadiya Universal inaan amaano.
Soo dhawow, walaal.
Ya, asalaamu calaykum.
Fadlan telefonka igala soco, TV-ga iska daa, Professor Gore.
Ha, bismillahi raxmaan raxiim.
Waa hagaag.
Waxaan rabaa inaan laba kelmadna meesha ka dhawo, walaal.
Waa
Waxaan ku leeyahay telefishinka Universal, aad baa u mahadsan tihiin, dad wanaagsan baa tihiin.
Waa kaaga mahad celinaynaa. Waajibkeenii baanu gudanay, welina waxaanu islaynaa waa gaabiseen.
Walaal, waxaan ku sheegayaa Masare Cabdixafiid, nin wanaagsan baa tahay, wax wanaagsan waa qabato. Walaal, waxaan kuu sheegaya hawsha aad qabateen hawl fiican waayo, Soomaalidana saasaa loo baahan yahay, wixii fiican la isku sheego, walaal.
Waa gartay.
Waxaan kaloo kaa codsanayaa, please, arrinkan oo maanta aad sheegayseen si fiican baa u dabagesheen, maxaa u dabageli weyseen arrinkii qari ee Xamar ka dhacay Soobe taas, walaal?
Waa gartay, su-aal wanaagsan weeye. Waxaad og tahay in guddi loo saaray oo baaritaan uu socdo. Ayagaa soo noqon doona, dowladdii iyo baarlamaankiiba usoo warrami doonaan, ummadda Soomaalida bay soo hor istaagi doonaan. Dabadeedna markaas wixii ku habboon in la baaro amase daahsoon waanu soo baari doonaa. Halkan iyo TV-ga Universal baana ka daawan doontaa, Professor Gore, adigoo Ireland jooga. Arrintaa ka waran?
Aad baan ugu qanacsan, aad baan ugu faraxsan, walaal.
Guuleyso, aad baan kugu mahad celinaa qayb qaadashadaada barnaamijkan. Thank you very much. Ma doonin inaan ka hor dhacno baaritaan socda, professional ma ahan. Aan u dayno guddigaas xilliga kasoo noqonayaan, insha Allahu tacaala, baaritaankooda say wax u dhaceen. Markaa kadib baanu arki doonaa, insha Allahu tacaala. TV-ga Universal markuu barnaamijyo idiin soo bandhigo ama warar idiinma keenaya marnaba ila wareed waa la yidhi waxaan kasoo xigtay shaksi aanan doonayn markaas inaan sheego oo asagu meel halisa ku sugan, laakiin qofkaas la qarinayo waxa uu dulminayaa ama burburinayaa ama ku ciyaarayaa ummad dhan sumcadoodii iyo sharaftoodii iyo cirdigoodii. Marka ma in qofkaa la qariyaa oo ummad badan la badbaadsho, mise waa in qofkaa la sheego si xaqiiqada loo ogaado? Sidaa awgeed ila wareedya idiimanaan keenin, xog wax ku ool ah oo dhaba ayaanu idiin keenay. Waxaan idinku dhiiragelinayaa intiina daawanaysa iminka iyo iminka daawan doonta inaad istiraahdaan maybe Cabdixafiid run nooma sheegayo, annagaa soo baarayna. UN ta la hadla, dowladda Soomaaliya ayada video waan idinkaga haynaa. Haddii uu damac idinkaga jiro, shaki idinkaga jiro warqadan afhayeenka UN tu uu soo qoray inay khalad tahay, baara website-kooda taga, soo ogaada. Waxaana tirahdaa ninkaas ayaanu kasoo xiganay, TV-gaas waqtigaa laga sii daayay, and you have the video to prove the point. Line kaloo ku xigaalow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Cabdixafiid, waa ku salaam, brotherkay.
Calaykum salam warahmatullahi wabarakaatu. Mudana, soo dhawow, magaca?
Ismaaciil Cali Maxamed waa saaxib.
Ismaaciil, waa ku soo dhaweynaya. Xaggee dunida ka joogtaa caawa?
London, brotherkay.
Aad baan kuusoo dhaweynaya. Waxaa jecesha inaad kaga qeyb qaadatid sidee looga hortegi karaa wararka been abuurka ah ama fake newska loo yaqaano ee qoysaska Soomaaliyeed ee wax walba wadaaga, dhul, dal, diin, af wadaaga, in la isku diro ama dhibaato laga keeno ama shaksiyaad markaasi toosa loo abaaro. Inta aadan ka jawaabin, waxaan jeclahay dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin mas-uuliyiinta yaan la eedeynin, yaan waxba loo qabsanin, hala daayo. Ujeedada hadalku saas maahan. Mas-uuliyiintu they accountable for the public. Waxa ay la doonayaa inay bulshada soo hor istaagaan, eedaha iyo dhibaatada ay ka shaqeeyaan qaarkood oo loo soo jeeshan ay caddeeyaan, in la xisaabtan rasmiga uu dhaco, madaxda dowladda ciday doonto ha ahaato iyo shicibka, warbaahintuna qeyble waxay ka qaadato. Aad baan u dhiiragelinayna. So no mistake about, don't make a mistake about that. Soo dhowow, Ismaaciil mudane.
Waa dhawahay, Cabdixafiid, brotherkayga.
Maxaa jeceshaha walaalkay inaad tirahdid?
Marka labaad waa ku salaamaya, brotherkayga. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha qaldan ee looga hadlo social media, brotherkayga. Waddanka aan joognaa aada u horumaray, waddan horumaraa joognaa. Marka dadka qaarkood ay soo geliyaan, sidaa sheegaysay, hadallo dadka baraarujinaya, naxdin leh, qabiil leh, qurun leh ayay soo geliyaan.
Waa garta.
Dad baa soo geliyo oo micnaha waxay soo geliyaan waxyaabo oo micnaha waxa inaad ligaraysan rabaan ama inaad taabato ama inaad dhegaysato rabaan, oo waxay kusoo qorayaan pageka koowaad erey dadka soo jiidan kara, si micnaha qofkaasi oo micnaha u dhegaysto videogaas ama u akristo. Aad ayaan uga xumahay runtii, aad aan uga xumahay dhinaca saxaafadda sida loo adeegsanayo ama social mediaha. Waddankan hadda Xafid waxaan ku noolnahay, waktiyo badanaan ku noolnahay, aadaan ugu badannahay, bulsho Soomaaliyeed oo aada u badan ayaa waddankan degan. Marka aniga hal erey ayaan dhihi lahay, aan dhinaca siyaasad ma galo, Laakiin dhinaca mediaha ayaan waxaan rabaa wax yar inaan ka dhaho.
Soo koob, brother, hore u soco.
Waa soo koobayahay. Waxaan rabaa dadkii dhegaysanaya ama TV-ga Universal iga daawanaya caawa ama iga dhegaysanaya ayaa rabaa fariin yar inaan u gudbiyo oo ah inaan anaga nahay dad muslina, Soomaali ah, hal luqad leh, in laga daayo social media waxyaabaha qaarkood oo aadka u foosha xun ee lasoo dhigayo.
Waa gartay.
Oo ah waxyaabo caruurteena ay fiirsan karin, waxyaabo diinta ku qaldan ayaa aada loo soo dhigaa. Adda xafiid, adigana aadan ku salaamaya, Ilaahay ha ku xafido.
Amiin kulli.
Saaxiibkeen Ilaahay aadan ku salaamaya.
Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Thank you very much, Ismaaciil, guuleyso, Allah ku karaameeyo. Sidoo kale qayb qaadashada oo kaaga mahad celinaynaa. Waxaan markaan idiin soo daynaynaa waraysi gaara oo TV-ga Universal uu la yeeshay afhayeenka madaxtooyada Cabdinuur Maxamed oo asaga u waramayay waryaheenna Tol Waaye xilli uu ku guda jiray newskii caawo baxay. Waxaana wax laga weydiiyey inay jiraan codsi madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo u gudbiyey xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, kaas uu ku dalbanayay in xisbiga Wadani ee Somaliland uu hogaamiyey mudane Cabdiraxmaan Ciro in la yidhaahdo in asaga la taakuleeyo oo la taageero si uu asagu ugu guuleysto. Waa say hadalka u dhigeen ama warqadda aanu caddaynay inay tahay warqadan sal iyo raad lahayn ay ugu qoran tahay, warqadaasoo wadata loogada amase astaanta UN-ta lagu sheegay in uu yahay, waa say hadalka u dhigeen, xisbiga Wadani, xisbiga Kulmiya hogaamiyihiisa madaxweynaha Somaliland mudane Maxamed Axmed Maxamuud Silaanyo iyo weliba musharaxa madaxweyne Muuse Biixi inay yihiin, waa say hadalka warqaddu u dhigtay, inay yihiin dad ayagu dambiilayaal ah oo markaa loo baahan yahay, bay tiri warqaddu, in lasoo istaajiyo maxkamadda caalamiga ee Hague. Warqadaas ayaanu idiin soo gudbinaa iyadoo qoraal ah. Waa kan haddaba Cabdinuur oo afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya oo ka jawaab celinaya oo isagu qeexay inaysan arrintaas sal iyo raad lahayn. Sidoo kalena waxaan mar labaad idinla wadaagi doonaa iyadoo qoraal aad arkaysaan ah oo leh reference point ama meel loo raaco, asal loo raaco ah, warqadii UN to galabta ay TV-ga Universal qeybtiisa arrimaha bulshada usoo qortay ay kaga hadlaysa arrintaas inaysan sal iyo raad lahayn. Marka hore waa kan waryaheena Tolwaay.
Aad baad umahadsantahay, Tolwaaye. Waayadan dambe waxaa iska soo badanaya waxaa loo yaqaana fake newska ama wararka been abuurka ah iyo warqadaha la iska samaysanayo ee loo faarinayo laleeyahay xafiis hebel bay kasoo baxday, xafiis hebel baa loo diray. Runtii technolojiyadana fududeysay in marin habaabin intaa la eg si fudud lagu samayn karo. Warqadan laleeyahay waxaa qoray Michael Keating, wuxuuna u qoray madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ee ku saabsan qadiyadda Somaliland iyo doorashooyinka Somaliland. Waa mid waxba kama jiraana, waa mid been abuura. Xafiiska UN kana maantadii hore war ka soo saareen oo sheegeen in waxaan aysan waxba ka jirin. Anigana waxaan ku xaqiijinayaa inaysan jirin warqad ay madaxtooyada u qortay oo ku saabsan Somaliland iyo doorashadeeda. Somaliland iyo waxaan kala hadlaynana annaga toos ugala hadlayna, cid aan kala xiriirayna ma jirto. Laakiin waxaan ku caddaynayaa, ama wadani ha ahaato ama Kulmiye ha ahaatee, waxa Somaliland ka socday inaanan wax faragelin aanan ku lahayn. Dad iyo xisbiye ishaystana waxay ka kala faa'iidaysanayaan inay tahay. Marka waa dad un ujeedo kale kalaha waxaa sameeyey, waana wax la doonayo on in ama un sida dadka codbixiyayaasha ah codadkooda loo kala jiidanayo wax lamida. Marka Tolwaayo, waxaan ku caddaynaya warqadaas inay been abuur tahay. Warqadan keliyana ma ahee, warqado fara badana waxaa jirtay wasaarado iyo shaksiyaad iyo mas-uuliyiin dowladda ka tirsan laga been abuuro, laleeyahay wasaarad hebel ay kasoo baxday iyo wasiir hebel ay kasoo baxday. Marka taladaan siinaya warbaahinta waxay tahay in xafiisyada iyo shaksiyaadka ay khusayso in toos loogala xiriiro markii waxaan oo kale la arko. Tusaale, yani wararka iyo akhbaaraadka iyo war-saxaafadeedyada aan la wadaagno saxaafadda, waxaan u raacinaa meel ay kala soo xiriiraan iyo email ay nagu soo weydiiyaan haddii ay wax su-aalaha ka qabaan. Marka wax walboo la xiriira madaxtooyada meel loogu soo hagaagay leedahay, albaabadanadana waa u furan yihiin in saxaafaddu mar walba ay wax naga weydiin karto sax ahaanshaha warqadaha noocan oo kale lagu faafiyo warbaahinta iyo baraha bulshada.
Mudane Cabdinuur, waxaad sheegtay in arrintan aysan maaragtay yihiin warar markaasi dad gaara ay qoreen. Marka ma la ogaaday meelihii warqadahaasi ama warqadani ay ka soo baxday oo markaasi laga ogaaday in iyadu markaasi ay keeneen warkani?
Runta horta waxaan markiisa hore baraha bulshada ka bilaabatay oo Twitterka iyo Facebooka lasoo geliyey.
Facebook iyo Twitterkana waad fahmi kartaa dadka ku jira, dad baa magacyo khaldan ku isticmaala, dad baa magacyo website ku isticmaala. Wax hadda la trace garayn karo, la dabageli karo ma aha. Dadka soo gelinaya xitaa meelo kala duwan ay joogaan, qaarna dalkay joogaan, qaarna dibadday joogaan. Laakiin waxaa muhiima in la iska hubiyo warqadan ma ka timid meel saxa, dadka loo tiirinayasa ma laga xaqiijin karaa inay sax tahay, inay khalad tahay. Taasaanu aniga doonaya inaan si gaara warbaahinta ugu baraarujin hadda iyo wixii ka dambeeya. Haddii warqad noocan oo kale ay arkaan, in xafiiska ugu dhow ee warqadan khusaysa inay wax ka weydiiyaan.
Waa hagaagkaasi waxau ahaa afhayeenka madaxtooyada Cabdinuur Maxamed oo waryaheena Tolwaaye u warramayey si looga salgaaro arrintan. Haddaba Qaramada Midoobay arrintan maxay ka yidhaahdeen? Dadkiina iminka nala qabsaday qoraal dheer oo aan ku weydiineynay sidaanu xogo siday wax u jiraan, xogta dhabta aan ugu kuurgelaynay, ayay waxayna soo gaarsiiyeen qoraalkan aan iminka doonayna halkan af Soomaaliya ku sheego haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaana ka codsanayaa farsamo yaqaankeena inuu shaashadda soo saaro sidaad u aragtaan waxaan akhrinayno iyo meesha ay ka yimaadeen. Waa hagaag. Fiidnimo wanaagsan buu yiri. Fiidnimo wanaagsan, waan kaaga mahad celinayaa qoraalkan soo gaarsiisay iyo weliba lifaaqa la socday, kaas oo loo nisbeeyey buu yidhi xoghayaha Qaramada Midoobay Soomaaliya u fadhiya Michael Keating in uu asagu u qoray madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ujeeddada ama xogta ujeeddaduna ay ahayd buu yidhi arrinta ku saabsan Somaliland iyo doorashada iyo weliba xisbiga Wadani. Arrintaas waxaan kuu sheegayaa buu yidhi inay tahay fake, UN tuna wax warqaday qortay aysan jirinin, annaguna waxna soo gaaray habaylaatay aysan jirinin. Waxaa kaloo xusid mudan buu yidhi inaanu baraheena bulshada arrimaha baraheena bulshada ay ku kulantay internetka, baraha bulshada ay ku kulantay internetka aan idhaahdee, inaanu ku faafinay arrintaanu inaysan sal iyo raad lahayn. Sidoo kale waxaa naga xusuusina warqadaanu inay ku qoran tahay af Ingiriis aad iyo aada u liita, ayna tahay buu yidhi forgery ama fake. TV-ga Universal oo baarayay xaqiiqadu waxay tahay si uu dadweynaha Soomaaliyeed ee dunida daafeeda jooga xogta dhabtaa ugu soo dhajiyo. Haddii warqadaanu dhab ay ahaan lahayd oo ay dhihi lahaayeen waxaanu way jiraan, we will let you know, waanu idiin soo sheegi lahayn. Sidaa awgeed baanu u baaran inaanu xaqiiqada ogaano. Halkan waxaa ka muuqata dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay in ay dhinac ka wada yihiin newskan asagoo markaa been abuurashada ee lagu doonayay in dhibaato looga dhaliyo xisbiyada ka shaqeynaya, xisbiyada ku looltamaya siyaasadda Somaliland, gaar ahaan xisbiga Kulmiye oo xisbiga muxaafidka ah iyo xisbiga mucaaradka uu hogaamiyo Mudane Cabdiraxmaan Cere ee Wadani. Waa hagaag, laynka laba qof baan fursad siin, dabadeed inu soo afmeerayna haddii la yihahdo. Halow.
Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullah, soo dhawow.
Cabdi, waa Siciid Indhool ina Maxamuud weeyaan, waa ku salaamay Cabdi.
Inahaa laa tacmal absaaru buu ku leeyahay, soo dhawow.
Wariya, horta maalintii barnaamijkan horta indhoolayaashu aad bay ugu duceeyaan, sababta waxaasoo waraaqa maan akhrisan ka odhe. Marka labadii qof ee u dambeeyey mooraan ahay, waxaan kaa codsanayaa xoogaa waxbaan yaro xambaarsanay inaan dejiyo. Sidee looga hortegi karaa waxyaalaha feega ama been abuurka ah? Waxaan ku leeyahay lagama hortegi karo.
Waa gartay.
Nabiyullaahi Maxamed bay ku bilaabatay, xadiistii baa la koobigareeyey, may fahanti?
Aha.
Waa wax jiri jira, jirina doona.
Waa saas.
Anse markii aan dan leeyahay dhabaq dhabaqda taah iyo dhakda waan aqaanaa buri, sida dhiiri bahal galay Siyaad Barre oo uu gaariya lahaa, maaragtay, Hadraawi lahaa. Markuu dee madaxnimada doonayo ayuu dee garan, dadkiiba af garanaya. Dadkan aada la hadlaysana wax Ilaahay jecel yahay baa lagu soo jiitaa. Haddaad been kusoo jiidato, dee abti beentii way dumaysaa, kow dheh.
Aha. Waa gartay.
Barnaamijkii aad naga duubtay markii suukahay dambe saddex indhalaawaadna soo fariisisay, waxaanu ka hadlaynay oo anigu weliba aan rifayay ninka Xasan Sheikh. Waxaanu doonaynay wasaaradda
Saciid, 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 raallihow, raallihow. Waa kaaga mahad celinaya qayb qaadashadaada barnaamijkan iyo kuwii horeba. Ma doonaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siyaad Barre iyo mas-uul kale midna in halkan laga dhagaxeeyo. Waxaanu ka hadlaynaa dadka been abuurka saxaafadda ku fidinaya oo ummadda Soomaaliyeed maran habaabinayo, iska horkeenaya. Fadlan stay on that topic and deal with it. Soo dhawo mar labaad.
Ma dhaafayo, ma dhaafayo, waa yeelay inaan dhex galo.
Ha, laakiin ma rabo inaad tidhahda Xasan Sheekh Maxamuud baan eedeynaya. Xasan Sheekh Maxamuud mas-uul Soomaaliyeed buu ahaa, xilligiisiibuu soo qaatay, si sharaf loogaga degay xilka. Waxa weye ma doonayo in halkan laga dhagaxeeyo, gaar ahaan meela anigu joogo ma doonayo in laga dhagaxeeyo, maadaama uusan joogin isna difaaci karin. Soo dhawo mar labaad.
Waxa weeyaan abti, doorashada Somaliland ka socota waxa weeyaan aad baan u taageersanahay.
Ninkii Ilaahay siiyaana ku guulaysanaya in ay isticmaalaan wixii saxaafada iyo nin walba wuxuu wax ku kacsan karo, awrkiisa ku kacsan kara, horta wax lagu doonaya, ma fahanta? Marka anigu saddexda xisbi waa ra'yigayga, kaygaan ka hadlaya. Universal adaa madax ka, waxaan ka codsanaynaa haddaanu naafada nahay Somaliland in loo ka noo sameeyo wasaaradda naafada iyo agoonta.
Waa garta.
Ayaanu horta u ducaynaa, laba ragcadood baanu tukanaynaa, waxaan leenahay Ilaahay ow kaa noogu dhiib.
Waa garta.
Oo codka iyagu horta waa laba ragcadood oo sujuuda. Wasaaradda naafada iyo daryeelka ka noo sameeya ee ku dhawaaqana codkaygaanu siinayna, waa is abaabulaynaa, ma fahanti?
Waa garta.
Marka warqadaha been abuurkaana, nin been abuur sameeya waa nin aan waxbaba gacantiisa ku jirin.
Waa gartay.
Marka Ilaahayna ka baqi maayo miidiyahan iyo waxaan la wadana, waxa wey qof walba dunuubtiisu leeyahay. Dadkana Nabi Maxamed baa noo sheego, qaarra waxay u socdaan dee jannay u socdaan, qaarra waxay u socdaan cadaabta. Marka adigu sidan aad cilmiyan aqoon ahaan ugu soo bandhigteen Universal TV, jazaaka Allahu cana khayr. Waxaad tihiin dee aabihii ama hooyadii tviyada Soomaaliyeed. Heerka aad gaarsiiseen macnihii inaad daba gashaan ilaa UNT, ilaa madaxtooyadii, horta waa wax official ah. Dareenkii dadkuna caawa ilaa berito la oranayo Universal, Universal, ma fahanti?
Waa gartay Siciid, newskii oo eryanaya awgeed waxaan jeclaan intaa kugu soo gabagabay, aad iyo aadna kugu mahad celiyo.
Ma ii samayn karta? Waayo, ma ii samayn karta? Waan ogolahay gabagabadaada. Labada ragcadood iyo Siciidindhool ma xoogaa ma ii publish garayn karta adaa indhahaygi yahay inaan codka kaga qayb galay, inaan codka kaga qayb galayaan kuuli ku dhawaaqa Ilaahay inaan u baryayno.
Dunida Saciid, dunidoo dhan baa ku dhageysanaysay, ku maqlaysay, waa ku mahadsan tahay. Warkaagu meel fog iyo meel dheerba waa gaaray, waana kaaga mahad celinayaa. Wakti badan inaan ku siiyey waad og tahay oo dadka kale aanan siininin. Ujeedaduna ma ahan inaan adiga dadkaa xigsanayo, maadaama aad tahay axad naafo ah inaad cadkaaga goosato. Qofkii u dambeeyana waad ahayd. Waa mahadsan tahay, thank you. Saciid Indhool dadka aan aqoonin waa muwaadin Soomaaliyeed oo aragga naafo ka ah. Waxaana wax lagu farxaa inuu yiri warqadan aad noo akrideen oo noo bayaaniseen anagu maanaan arki karinin, laakiin maanta uu ogyahay xaqiiqadu waxay tahay. Waxaan leenahay inaha laa tacmal absaaru walaakin tacmal quluubu alatii fi suduur. Indhaha dhabtaa wax laga arkaa kuwa qalbiga ku jira weye, kuwan suuliga iyo caydhay dadka geeyaan. Farsamada caawa Cabdixakiin Fiqi ayaa aada iyo aada ugu farayaraystay. Sidoo kale waryaheena Tolwa ayaan u mahad celinayaa. Axmed Daahir Afaro ayaa waxa uu ka ciyaaray khadka dhexe halyeygaas. Maxamed Xaaji Cagmadhiga aad baan ugu mahad celinayaa. Barnaamijka waxaa idin soo saaray Cabdalla Mudhir, anigoo Cabdixafiid Maxamuud Jaamac aan idinla socodsiinayay. Intaanu kanoo kale dib ku kulmi doono maalinta dambe, markaad aragtid gabar yaroo wejiga loo soo xiray oo shaqsi Soomaaliyeed ama ummad Soomaaliyeed caayaysa ama isku daraysa, iska bakti, qur-aan yara dhegeyso, waad liibaanaysaa. Guul iyo gobol. Asalaamu calaykum waraxmatullah.